Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacada ka hor ayuu ka duulay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dalka Libiya ayuu u duulay. Magaalada Tripoli ayaa lasoo warinaya in safarkiisa uu ku wajahan yahay. Halkaasi waxaa ku xiran maxaabiis wiilal Soomaaliyeed oo magafayaashu ay haystaan. Muxuu ka qaban doonaa? Warbixin ku saabsan socdaalkiisa, waxa uu daaran yahay iyo cidda ku wehelisa ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Birhanu Jula iyo Ridwaan Xuseen, taliyaasha militariga iyo sirdoonka dalka Etoobiya, dib ugu laabtay Addis Ababa kadib maalmo ay deganayeen xarunta Habarqadiija ee magaalada Muqdisho. Heshiiska la galay, tirada ciidanka Etoobiya loo ogolaaday, kulamadii dhacay, qodobo kusoo kordhay wararkeenii hore iyo sidoo kale macluumaadyo muhiima ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Himilo Qaran ma waxay isku diyaarinayaan doorashada Madaxweyne Xasan uu rabo inay ka qayb galaan? Maxaase ka jira xogta sheegaysa in uu jiro wadahadal u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo intuu gaarsiisan yahay khasaaraha duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka. Kooxda argagixisada ee Daacish iyo Shabaab oo jabkii ugu xooganaa kala kulmay dagaalada ay markaasi soo qaadeen iyo kuwa lagu qaaday, xilli lasoo warinayo in la gubay gaadiid dagaal ee diyaarado daroon oo lagu garaacay goobahay joogaan kadib. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa qaybtan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega iyo wararka muhiimka oo aynu qaybtan ku eegayno. Waa 23-ka Febraayo 2025, fiidnimo Axada. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacada ka hor ka duulay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana safar aan la sii shaacin ugu ambabaxay magaalada Tripoli ee dalka Libiya. Halkaas ayaa lasoo warinaya inuu gaaray, waa inuu kusii wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya, laguna wada caawa inuu gaaro, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogaha uu helayo Suldaanka TV. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in halkaas uu ku tegay ama uu ku tegayo casuumaad gaar ah oo uu ka helay hogaamiyaha dalka Libiya. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la shaacin haba yaraatee ujeedkiisa, oo Villa Soomaaliya aysan ka soo saareen wax war. Arrintaani waxay ku soo aaday xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyadii lasoo dhaafay ee uu isku maray dalalka Tanzania, Uganda, Azerbaijan, Etoobiya iyo dalal kaloo waaweyn. Taas ayaana ka dhigan in safarkan uu yahay mid kale oo suurtagal ay tahay Tripoli kabacdi in madaxweynuhu wadamo kale uu kusoo mari doono safaro kala duwan. Taas ayaa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in madaxweynaha Soomaaliya salka uu dhulka dhigi laya. Su-aasha taagan ee dadka Soomaaliyeed durbadiiba kusoo dhacaysa marka Libiya lasoo hadal qaado waa Soomaalida dhallinyarada ah ee magafayaasha gacanta ugu jira, oo qaarkoodna ay afduuban yihiin, qaarkoodna lacaga madax furasho loo haysto, qaarkoodna xabsiyada ay ku jiraan. Arrintaas ayaa isha lagu hayaa waxuu ka qaban doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magafayaasha shacabka Soomaaliyeed ee u xirana gacanta ugu jira iyo dhibanayaasha ku sugan dalka Libiya, kuwaas oo naruuro ka raadinaya tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax badan oo faa'iida iyaga ay ugu jirto, waaba haddii uu qaado tallaabadaas ee uu soo xasuusto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi wixii kusoo kordha, daawadayaal, dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeena kale aynu eegno. Sida wararkeena saakan bogga Suldaanka TV ku baahinaan ku sheegnay, taliyaasha militariga iyo sirdoonka dalka Etoobiya ayaa saacada koor ka duulay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna ku laabteen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya kadib 3 maalmood oo ay joogeen magaalada Muqdisho. Waa 2 maalmood oo ay joogeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo deganaa xarunta nabad sugidda Soomaaliya Habarqadiijo, halkaas oo ay ka dhaceen kulamo foolka fool ah oo xoogan oo ay la yeesheen dhinacyo kala duwan, sida taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanka iyo taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Markii dambena waxay la kulmeen xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan ku helna warbixinta. Haddaba ka sokow wararka bannaanka yalle ku saabsan in yacni is-afgarad iyo xiriiro iyo arrimihii farsamada dib loo bilaabay, safarkan uu daba socdo, warar kaloo gaar oo Suldaanka TV helaya waxay sheegayaan in arrimaha ciidamada Etoobiya jooga Soomaaliya sida ugu xoogan kulanka diiradda lagu saaray, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya walaac ay ka muujinayso ciidanka Etoobiya jooga Soomaaliya ee kadib markii loo ogolaaday inay ka qayb noqdaan ciidanka AUSSOM ee ka howlgalaya Soomaaliya. Xogaha hoose suldaanku helaya waxay sheegayaan in laysku afgartay oo taliyaashu isku afgarteen ciidanka Etoobiya jooga Soomaaliya in lagu soo koobo.
2500 oo askari oo u diiwaan gashanaa doona ciidanka AUSSOM aba taliska AUSSOM ee Soomaaliya. Haddii ciidamada kale sii joogayaan ee yani aan ka tirsanayn AUSSOM, taasi kuma jiran warbixinta. Laakiin tirada guud ee ciidanka markii hore ATMIS ka mid ahaa Etoobiya ilaa 5000 ayay ahaayeen qiyaas ahaan, ilaa 4000 inta u dhexaysa. Waxaase la leeyahay 2500 ayaa hadda ah qodobada laysku afgartay ciidanka Etoobiya inay ku yeeshaan ciidanka AUSSOM ee mushaarka ka qaadan doona Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa. Qodobkaasi ka sokow, waxaa kaloo laysku soo hadal qaaday meelahay degayaan. Sida warbixinta hoose sheegayso, dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa gobolka Shabeellada Dhexe in la geeyo sida ugu badan ciidanka Etoobiya oo laga soo raro gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Bay. Gobolka Bakool ayaa la isku afgara waa laleeyahay, sidaan warbixinta hoose aan ku helayno, oo gobolka Bakool Itoobiyaanku dood ayay ka keeneen, waxayna ku doodeen inay ka difaacaan gudaha Etoobiya, halkaasna ay ku leeyihiin fariisimo waaweyn. Sida warbixinada hoose sheegayaan, in gobolka Gedo ciidanka laga soo raro iyo in gobolka Bay laga soo raro ayaa ku jiray qodobada laysku afgartay. Wafdigan ayaana si gaargaara ula kulmay taliyaasha militariga iyo sirdoonka Soomaaliya kadib 2 maalmood oo ay joogeen xarunta NISA ee Habarqadiijo ee magaalada Muqdisho. Wafdiga taliyaha ciidanka militariga Etoobiya uu hogaaminayay ee ku sugnaa maalmahan magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya ay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xoojiyey qodobada taliyaashu isku soo afgarteen. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaana waxay ka wada hadleen oo ay xoogga saareen aragtiyo ku saabsan xaaladda amniga Soomaaliya iyo midda Etoobiya iyo midda gobolka oo dhan, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay baahida loo qabo ilaalinta nabadda, amniga, xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha Geeska Afrika, maadaama Etoobiya qudheedu ay hadda u muuqato mid ka soo xirmaysa xuduudihii iyo gobolladii, caasimadiina lagu soo ururayo amni darro awgeed. Labada dhinac ayaa sidoo kale si rasmiya isugu raacay in ciidanka dalka Etoobiya ay ka mid noqdaan howlgalkan cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya loo yaqaano AUSSOM ee Soomaaliya. Sidoo kale dhinacyada ayaa waxay isku raaceen oo ay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in si waafiya oo hagar la'aana ee loo taageero dadaalada haatan ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqeen labada dhinac in ciidanka Etoobiya ay ku soo biiraan dagaalkaas iyadoo lala kaashanayo dagaalka argagixisada, una soo guuraan gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda sida ugu badan dagaalada ugu qarar ay ka socdaan. Way ogolaadeen, sida warbixintu sheegayso, saraakiisha Etoobiya ee taliyaashu hogaaminayeen in Shabeellada Dhexe la geeyay ciidanka Itoobiyaanka. Dhinacyada ayaa sidoo kale isla gartay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay meesha kaliya ee laga soo geli kara xiriir kasta oo lala yeesho oo dhex mari kara dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda dhexe Etoobiya, iyadoo sidoo kale la ixtiraamayo madax banaanida, midnimada dhuleed iyo midnimada guud ee labada wadan ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa sidoo kale waxay ku heshiiyeen in la hormariyo heshiisyo ciidan oo dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo loo bixiyey heshiiska Sofa, oo lagu sheegay inuu yahay heshiis yacni ciidan oo loogu talagalay in markaasi lagu maamulo dhammaan ciidamada labada wadan ka howlgeli doona, waa ciidamada labada dhinac ee ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxa ay si wada jira ugu baaqeen beesha caalamka inay gacan ka geystaan sidii loo dhisi lahaa loona tayay lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, si markaasi loo xaqiijiyo ka bixitaanka AUSSOM iyo dariiqa loogu ogol yahay ama loogu gogol xaarayo sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd wadan markaasi ammaankiisa la wareega oo hanta guud ahaanba. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in Etoobiya iyo Soomaaliya ay soo xireen dhowr albaab oo ku furnaa oo albaabo culus ahaa iyo mid diblomaasiyadeed oo markii horeba jiray, iyo sidoo kale xitaa in hubkii sharci darrada ee Etoobiya soo geli jirta gudaha Soomaaliya go'aan laga gaaray ayaa ku jiray qodobada, sida aan ku helayno warbixinada hoose iyo sidoo kale wararka uu helayo Suldaanka TV. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jirto go'aano xoogan oo suurtagal ka dhigaya in yacni lasii ballaari doono wadahadallada ku saabsan labada wadan arrimaha farsamada. Dhinaca kale, maalmo ka hor waxaa dalka Turkiga kusoo gabagaboobay shir Turkiga uu garwadeyn ka ahaa, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Wejiga labaad ee shirkaas waxaa lagu ballamay ee qeybta farsamada ah Bisha Maaj ee na soo aadan inuu qabsoomi doono laguma caddeyn warbixinta goobta uu ka qabsoomaya, laakiin warar hoose ayaa sheegaya in gudaha Muqdisho iyo gudaha Addis Ababa uu ka qabsoomi doono wejiga labaad ee shirka farsamada, kaas oo lagu jaangoy doono dekedaha ay Itoobiya doonayso iyo goobaha ganacsiga ee ogoshahay Soomaaliya in la iswaafajiyo, iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan arrimahaas in go'aan laga gaaro ama heshiis laga gaaro, sida ay muujinayaan ilawareedyo iyo warbixinadii ugu dambeeyey hadda uu helayo Suldaanka TV. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo yacni isku soo dhawaasho meelaha dowladda dhexe Soomaaliya, sida warbixintu sheegaysa, ay ogoshahay inay ku wareejisay Itoobiya ayaa waxaa ku jira leeyahay dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug iyo sidoo kale goobo kaloo muhiima, wallow aan si toosa loo cayimin oo dowladda dhexe Soomaaliya ay si toosa markaasi uga hadal arrintaas oo aysan u faahfaahin. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Wararkeena kalean eegaynaa. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ma wuxuu doonayaa inuu ka qayb galo doorashada dowladda dhexe Soomaaliya ay wadda hadda ee ku saabsan doorasho qof iyo cod? Haddaba dhinacyo kala duwan oo ka tirsan Himilo Qaran oynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen Himilo Qaran yacni inaysan isku wada waafaqsanayn nooca doorashada. Xubnaha qaar ayaa qabaa laleeyahay oo Shariifka la jooga aragti ah in maadaama Shariifka uu bilaabay olo xoogan, diiwaangelin, tababaro, diyaargarow xoogan oo u muuqanaya inuu saameynta arrimaha doorashada isagu mucaaradka kale uga awood badan yahay, go'aankiisana uu bannaanka keenay, haddana wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Shariifku yacni uu doonayo in doorashadan uu ka qayb galo, tiim ka mid ay doonayaan. Yacni aan iraado, Shariifku aragtaan ma qabaa mise laguma xaqiijiyo warbixintaynu helnay, laakiin xubno ka tirsan Himilo Qaran ayaa laleeyahay arrintaas ayay wadaan oo ku saabsan in doorashadaasi laga qayb qaato, wallow arrintaas ay adkaa doonto sida Xasan uu rabo iyo sida Shariif uu rabo in la iswaafajiyo. Shariifku markaan wuxuu doonayaa ciidan asaga ahayn in loo tanaasulin, hogaanka dalka inuu la wareego ayaa ka go-an. Doorashadan haddii uu ku fashilmo, waxaa laga soo xigtay doorashadaba inuusan u tartami doonin, rajadiisuna ay ku eg tahay 5ta sane soo socota ka bilaabata 2026-ka. Way qodobkaasina waxay kusoo kordhaa isagana wareegi doonaa. Duqeymaha dalka ayaan eegeynaa ee la fuliyey 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Ka sokow khasaaraha ee ka dhashay duqeymahaas, haddana dhinaca kale marka la eego waxaa la leeyahay argagixisada ku sugan buuraha Calmiskaad ee Puntland inta dhagaxa ku hoos nool mooyaane inta kale wadnahay farta ku hayaan. Waxaa lasoo bandhiga muuqaalo iyo sawiro ciidanka goobo ay gaareen oo duqeymo laga fuliyey maalmo ka hor, welina aan la gaarin oo markii ugu horreysay ciidanku ay gaarin ay tahay. Waxaa lasoo bandhiga baabuur qoryo saariyin oo la gubay oo la burburiyey, mootooyin diyaarsanaa oo la gubay. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay dad ku burburay oo yacni dhibilo noqday oo ku baaba'ay goobta duqeymaha, waana goobihii ugu dambeeyey oo ciidanku ay gaareen. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku faahfaahisay duqeymaha diyaaradeed ee Maraykanku uu ka fuliyo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo howlgallada ugu xoogan ay ka socdaan. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay in duqeymahan ay la socdaan isla markaana ee la fuliyey 21-kii bishan Febraayo iyo 22-kii bishan Febraayo shalay, iyadoo markaasi tilmaamtay in lala beegsaday firxadka maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Daacish oo ku sugan buuraha Calmiskaad. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in weeraradan lagu dilay ugu yaraan saddex xubnood oo ka tirsan khawaariijta, sidoo kalena aysan jirin khasaare soo gaara dadka rayidka. Dowladda dhexe Soomaaliya oo kaashanaysa taliska Africom waxay sii wadi doontaa, ayaa lagu yidhi, qiimeynta natiijooyinka howlgalladan oo weli soconaya. Wixii ka soo kordhana waxaa la socodsiin doonaa, ayaa lagu yidhi, dadweynaha Soomaaliyeed. Ka soko warkaas, Puntland war ka soo baxay waxaa lagu sheegay ciidanku saacadihii ugu dambeeyay inay gaareen fariisimaha ugu dambeeya oo laga barakiciyay ama laga saaray kooxda argagixisada Daacish oo doonayay inay dib u soo rogaal celiyaan. Baqdinta kooxda marka ee hadda ugu weyn yacni waa duqeymaha, sida xaqiiqda weeyaan. Dagaalku way ka cararayaan oo ciidanku markay kusoo dhawaadaan way sii baxayaan, oo dagaal foolka foola markii iyagu weerarka soo qaadeen wixii ka dambeey ma jirin, laakiin duqeymaha ayaa lagu baabiiyey iyaga, sida xaqiiqda weeyaan. Walaaca ugu weyn markay qabaan, hogaamiyaashooda dhagaxay ku hoos jiraan inay kasoo bixi lahayiin godadkii dhagaxa hoostiisa, maleeshiyaadkii laysku day in weerar lagu qaadana duqeymaha looga hortagaya. Waa meesha marka walaaca ugu weyn uu ka haysto oo jabka ugu xoogan uu ka soo gaaray, iyaguna ay muujinayaan in hadda wixii ka dambeeya dhulkaas dhagax aysan kusii jiri karin. Ku darso, dhulku waa dhagax, xilliga lagu jira waa xilli jiilaal ah oo dhulka roob ma laha.
Waa meel abaaro loogu talagalay inuu geed ka soo baxaba. Meelihii harka ahaa ee biyodegeenka ay isugu tegi jireen duqaymi ayaa ku beegsanaya oo waa inay dhagaxa ku hoos jiraan. Inta marka hadda sida warbixintu sheegayso macluul ayay u dhimanayaanba iyo kulayl. Almuhiim, wuxuu ku soo kordha wararkaas waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada.